Gobolka Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad cusub oo dagaala. Colaaduhu waa ay kordhayaan, dhammaan aagaga iyo meelihii hore uga bilowdeenna subaxnimadii hore waa ay kasii gudbeen. Weerarada isdabajoogga ahaa ee aroornimadii hore fuliyeen Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'il ee gudaha Iiraan, jawaabtii tooska ahayd ee Tehraan waxa ay muujisay in gobolku uu galay isku dhac furan oo u dhexeeya dowladaha awoodda leh, kana durugsan dagaal kooban ama hanjabaad siyaasadeed oo soo taagnayd toddobaadyadii lasoo dhaafay intii ay socdeen wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan, oo yoolka kama dambaysta ee laga lahaa oo ahaa in Iiraan lagu cadaadiyo inay aqbasho wax kasta oo Maraykanku doonayo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa wixii ugu dambeeyey ee dhacay.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Go'aanka weerarka, qorshe siyaasadeed oo xilli hore la diyaariyey. Wararka laga helayo warbaahinta Israa'il, gaar ahaana janalka 12aad iyo ta reer galbeedka ee Axios, ayaa muujiyey in go'aanka lagu weeraraya Iiraan aan lagu qaadan xaalad degdega iyo maalmo kooban, balse uu ahaa mid horey loo diyaariyey. Ilo Israa'iiliyiina ayaana xaqiijiyey in intii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu joogay Washington laisla qaatay go'aanka howlgalkan dagaalka, taasoo muujinaysa isku xidhnaan istaraatijiya oo qoto dheer oo u dhexaysa Talaabiib iyo Washington. Wadahadallada oo dhanna ay ahaayeen kuwo gacmadaalisa oo la doonaya in lagu diyaariyo saanada Maraykanku u baahan yahay ee mandiqada Bariga Dhexe. Hubkii ugu cuslaa ee Maraykanka ayaa gobolka yaalla, iyada oo duulimadyadii ugu horreeyey F-35 iyo raxan ka mid a diyaaradaha dagaalka oo noocyo kala duwan oo Maraykana aroornimadii horeba ay daah qaadeen weerarka oo lagu beegsaday xarumo muhiima oo ku yaallay gudaha dalka Iiraan. Weerarkii ugu horreeyey waxaa la sheegay in lagu soo furo oo lagu ibo furay gantaal nooca la yidhaha Tomahawk oo laga soo riday maraakiib Maraykana oo ku sugnaa gacanka Cumaan, taasoo si cad u caddaysay in Maraykanku uusan ahayn taageero dadban, balse uu yahay ka qaybgala toosa, taas oo macno ahaan ka dhigan in si toosa dagaalkan Maraykanku ay u galeen. Magacyada howlgallada waa dagaal nafsiyadeed iyo fariin diblomaasiyadeed oo toosa oo Teheraan la gaarsiiyey. Israa'iil waxay dagaalka u bixisay Guuxa Libaaxa, halka Maraykankuna uu u adeegsaday operationka inuu yahay midkii carada. Magacyadani maaha kuwa military ee keliya, waa qalab dagaal oo nafsiyadeed. Ujeedaduna waxay tahay in la muujiyo go'aan aan laga laaban karin iyo in lagu cabsigeliyo hoggaanka Iiraan, in shacabka Iiraan loogu gudbiyo in nidaamkooda uu wajahayo burbur. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa 8 daqiiqo hadlay intii bilowga howlgalkan uu socdayba, waxaana uu sheegay oo uu yidhi: "Shacabka Iiraan oo masiirku gacantiina ku qabsada." Netanyahuna waxa uu ku baaqay in Iiraaniyiintu ay iska dulqaadaan keligitalisnimada. Labada hadalba waxay muujinayaan himilo dhaaftay joojin nukleer iyo gantaalada oo laga hadlay, una gudubtay cadaadis toosa oo lagu doonayo in isbeddel nidaam lagu sameeyo. Hogaamiyaha dibad joogga ee aaminsan in isaga boqortooyada laga dhacay ee Inashah waxa uu isna sheegay in la gaaray saacadihii loo helin lahaa isbeddelka Iiraan. Dadkana wuxuu ugu baaqay inay bannaanada u soo baxaan oo keliya la beegsanayo waxa ugu yeeray nidaamka dalkaasi gacantiisa ku haya. Bartilmaameedyo sare oo wadnaha Iiraana ayaa la taabtay. Sida ay soo wariyeen Axios iyo ilo Maraykan Israa'iiliyiinaha, weeraradani waxay si toosa u beegsadeen taliska guud ee ciidanka Iiraan, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, taliyaha ciidamada cirka iyo weliba sidoo kale taliyaha iyo xarunta sirdoonka. Mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha la beegsay. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in barbilowgiiba, sida Axios ay ku warinayso, in hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei iyo madaxweynaha waddankaas Mascuud Pezeshkian ay ka mid yihiin bartilmaameedyada la beegsay. Waxaana la sheegay in sidoo kale uu ka mid yahay Axmed hore Iiraan, inkastoo Tehraan uu bad qabo, halka Khamenei loo wareejiyey goob ammaana, sida ay Reuters ku warantay. Tani waxa ay astaan u tahay isbeddel istaraatiiji ah. Dagaalkuna hadda ma aha mid ku wajahan xarumo nukleer, gantaallo iyo goobo keliya, balse waxuu si toosa u taabanaya xudunta go'aan qaadashada ee nidaamka Iiraan oo hadda u muuqata in loo bareeray sidii meesha looga saari lahaa. Jawaabta Iiraan, gantaallo, drone iyo ballaarinta gobolka ayaa awoodooda oo dhan isugu geysay. Tehraan marna kama aamusin weerarada lagu qaaday. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqay wejigii koowaad ee weerar ballaaran oo gantaallo iyo drones loo adeegsaday in lagu bilaabay Israel. Gantaalada waxaa lagu riday Talaabiib, qaarkood ayaa la qabtay ka horgelitaanka hawada Israel, kuwana gudaha ayay ku dhaceen. Galiilyada Sare, Xayfa, Beershifa iyo weliba sidoo kale meelo kale oo ka mid a bariga Najaf ayaa sidoo kale iyana ay gaareen gantaalada ka imaanaya dhinaca Tehraan oo waxyeelo geystay. Waxay ku dhaceen qaybahood, sida ay warbaahinta Iiraan sheegtay, dhul bannaan, qaarna si toosa ayay ugu dhaceen goobo guryo ah oo khasaare kala duwan waa ay sababeen. Laakiin gebi ahaanba Israa'iil waa ay diiday inay faahfaahin ka bixiso. Garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, waa kan ugu weyn ee Israa'iil ay haysato ee Tel Aviv ku yaala, ayaa sidoo kale la garaacay. Siiriya degniinta ayaa ilaa hadda ka dhacda oo ka socda gudaha dhulka Israa'iil haysato. Dadweynuhu waxay galeen gabaadyo dhulka hoostiisa, xitaa isbitaallo waaweyn ayaa dhallaankii loogu wareejiyey meelo dhulka hoostiisa. Benjamin Netanyahuna Waxa uu dagaalkan ka hagayaa meel dhulka hoostiisa oo ammaana, sida uu sheegay, taasoo macnahaan ka dhigan inay Iiraan gelisay go'doonkii ugu weynaa dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel. Dagaalku waa uu ka gudbay Israa'iil oo keliya oo gobolka oo dhan ayay Iiraan gebi ahaanba xabadda gaarsiisay. Isbeddelka ugu halista badan waxa uu yimid markii weeraradu ay ka baxeen dhinaca Iiraan kuna fideen dalal kale oo gobolka. Baxrayn, Jufra iyo Qayraxyo ayaa laga maqlay agagaarka xarunta adeega ciidanka badda ee Maraykanka ee ugu sarreysa, waxaana soo baxaysay ama la arkaya dhismaha oo si weyn u burburaya. Qatar waxaa la weeraray saldhigga Al Cudayd oo ah mid Maraykanku u leeyahy, inkastoo ay Dooxa sheegtay in xaaladan ay degan tahay islamarkaana ay hakisay duulimaadyada hawada, haddana taasi kama dhigna in aan saldhigga la weeran. Imaaraadka Carabta, Reuters waxay sheegtay qarax weyn in laga maqlay Abu Dhabi, halka gantaarna lagu beegsaday saldhigga la yidhaahdo Al Dhafra oo ah mid muhiim u ah dhinaca Maraykanka. Waxayna ku dhawaaqday wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta hal qof inuu geeriyooday, taana waxay ku sheegtay inay tahay xadgudub loo geystay madax bannaanida dalka Iiraan. Urdun, ciidamadu waxay xaqiijiyeen inay soo rideen laba gantaal oo balastiga. Baxrayn ayaa sidoo kale iyana gubatay oo la arkayay iyadoo ay ku dhacayaan gantaaladu si toosa. Telefishinka qaranka Iiraan waxuu si cad u sheegay in ciidanka dalkaas ay beegsanayaan saldhigyada Maraykanka ee mandiqada, taasoo dagaalka u bedeshay isku dhac Maraykan iyo Iiraan oo furan oo dhammaystiran. Xaaladda dalalka gobolku cabsi iyo xakameyn ayay ku jiraan. Qatar iyo Ciraaq hawada ayaa si kumeel gaara loo xiray. Lubnaan, ra-iisul wasaaraheeda wuxuu si cad u sheegay in dalkiisa uunan geli doonin tacaburo cusub ama isku dhacyo cusub oo u dhexayn kara Iiraan iyo weliba sidoo kale Israel. Waxaa kale oo uu sheegay in midnimada waddankiisa uu ilaalinayo. Ciraaqna diyaaradaha Maraykanka iyo Israel ayaa duqeymo ka bilaabay qeybo ka mid ah goobaha ay joogaan kooxaha dalkaas ee taageera ama ay ka mid ah kooxaha mixwarka loo yaqaano ee Iiraan ay taageerada siiso. Urdun iyo Kuwait difaacyada hawada ayaa si buuxda meelaha qaarkood u shaqeeya, laakiin gantaaladu waa ay dhaafeen. Dalalkan intooda badani waxa ay cabsi ka qabaan in colaaddu ay noqoto mid wada liqda gobolka oo dhan, gaar ahaana haddii ay sii socoto ballaarinta bartilmaameedyada. Reuters iyo AFP na waxay isku raaceen Sacuudiga saldhig ku yaala Riyaad in la weeraray oo la yidhahdo Amiir Sultan, kaasoo Maraykanku ay leeyihiin. Dagaalka warbaahinta iyanka nafsiyadeed isna waa uu sii kordhaya oo colaadan waxaa si weyn u wehelinaya hadallo kala duwan oo dhinacyada ka imaanaya. Trump "Saacaddu waa saacaddii xorriyaddiinu ay dhowdahay" ayuu dadka u sheegay. Netanyahuna wuxuu yidhi Israel iyo Maraykanku waxay abuuri doonaan duruufaha isbeddelka, waxayna keeni doonaan xulafo cusub oo qaabeynaysa gobolka. Mas-uul Iiraaniya oo Aljaziira la hadlayna wuxuu sheegay: "Waxaanu leenahay jawaab cad oo dhammaystiran oo aan xal lahayn, wakhtigeeduna uusan koobnayn oo degdeg ku gaaraysa dhammaan xulafada Maraykanka." Tani waa isku day lagu kala jiidanaya shacabka Iiraan laguna wiiqaya kalsoonida hay-adaha ammaanka, waxaana tani ay muujinaysaa in dagaalku uu kasii gudbayo xad kasta oo horey loogu qiimeeyay. Maxaa xiga marka la eego ka qaybgalka tooska ee Maraykanka ee duulaanka, weerarada Iiraan ee saldhigyada Maraykanka, isticmaalka gantaalaha balastikada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo ballaarinta colaadda ee Khaliijka oo dhan taabatay? Waxaa cad in dagaalkan uusan noqon doonin mid gaaban. Inkastoo ay jiraan wada hadallo hore oo Geneva, Vienna ka dhacayay, haddana xaaladda jirtaa waa ay ka fog tahay miis diblomaasiyadeed oo hadda baaruudda ayaa la jaqsiinayaa. Waxaana aan shaki lahayn in Iiraan dagaalkan ay u qaadatay ama ay gobolka u saamaysay si ay Maraykanka ugu cadaadiso ugu yaraan inuu yimaado miiska wadaxaajoodka oo meesha ka saara dagaal kasta oo Iiraan lagu wado. Ayatollah Cali Khumeyniga ugu sarreeya dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay inaysan marnaba isdhiibi doonin. Waxaa hadda socda ma aha oo keliya dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, balse waa gobolka oo Bariga Dhexe oo dhan oo wajahaya isbedello waaweyn. Maraykankan hoggaankiisu imtixaan siyaasiya iyo mid amni ayaa haysta oo ka sokow Trump waxa uu dhexda uga jiraa isdiidooyinka dagaalkan ka dhalan doona. Isku day lagu bedelayo isku dheelitirka awoodda Bariga Dhexe ayaa muuqda, oo haddii Iiraan la liqo oo meesha laga saara, waxa aan shaki lahayn inay Israa'iil u jihaysan doonto jiha cusub oo ah qaabaynta mandiqada Bariga Dhexe. Marka la eego 8-dii Oktoobar sanadka 2023, go'aankii uu Netanyahu ku dhawaaqay ee ahaa inuu qaabaysan cusub mandiqada Bariga Dhexe u abuurayo loona afjari doono hogaamiyaasha ugu sarreeya ama awoodda ku haysta mandiqada, waxaa muuqata oo keliya Khumeyni inuu hadda ka haray una doonayo inuu taasoo afjaro. Halista furitaanka dagaalkan caalamiga waxa uu saamayn doonaa shidaalka, ganacsiga iyo amniga dunida oo dhan. Bariga Dhexe maanta waxa uu taagan yahay xadka u dhexeeya xakamayn iyo musiibad daran oo dagaala, waxaana muuqata in colaadaha sii kordhaya ay noqonayaan kuwa saamayn ku yeelan doona dhammaan dhaqaaqyada ganacsi, kuwa amni iyo qaabaysanka gobolka. Yeman, kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay qayb ka noqonayaan duulaanka Badda Casna ay ku weerari doonaan maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa dagaalku inuu dhaafayo xuduudaha mandiqada Bariga Dhexe oo Badda Cas ilaa iyo Geeska Afrika uu saamayn toosa ku yeelan doono. Maraykanku awoodooda oo dhan ayaa halkan joogta, yoolkooda oo dhanna waxay isugu geynayaan 40 sano hogaanka dalkaasi Iiraan gacanta ku haya ee wadaadada Qum ka yimid inay meesha ka saaraan, sidoo ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo sheegay in go'aan kasta oo lagu bedelayo Khumeyni Uu yahay mid aysan ka labalabayn doonin oo tallaabo dhammaystiran ay u samayn doonaan. Falanqeynaheena dambe waxaanu ku eegaynaa saamaynta ka dhalanaysa iyo wararka ugu dambeeya ee marxaladan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.